الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الناظم الحافظ العراقي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته: من ذكر بنعوت متعددة. Man kii dukira lagu sheegay binucuutin tilmaamo mutacadida kala duwan ama fara badan. Wacna bian tacrifa maa yaltabisu min khallatin yucnaa biha almudallisu min nacti raawin binucuutin naxwaha naxwa maa fucila fi lkalbiyi xataa abhama. Muxamed bnu Saa'ib alcalaama samaahu Xamaada Abu Usaama, وبأبي النضر بن إسحاق ذكر، وبأبي سعيد العوفي شهر. أفراد العلم. واعن بالأفراد سوما أو لقبا أو كنية نحو لبي بن لبا، أو من دال عمرو وكسر النص في الميم، أو أبي معيد حفص. الأسماء والكنى. واعن بالأسماء والكنى وقد قسم الشيخ ذا لتسع أو 10 قسم، من اسمه كنيته انفرادا، نحو أبي بلال أو قد زادا، نحو أبي بكر بن حزم قد كوني أبا محمد بخلف فافطني. والثاني من يكنى ولا اسما الندري، نحو أبي شيبة وهو الخدري. ثم كون الألقاب والتعدد، نحو أبي الشيخ أبي محمد، وابن جريج كأبي الوليد، وخالد كني بالتعدد للتعديد. ثم ذو الخلف كونا وعلما أسماؤهم وعكسه وفيهما، وعكسه وذو اشتهار بسمي، وعكسه أبو الضحى لمسلم. Wuxuu leeyahy naadimku raximah llah: man dukira binucuutin mutacadida. Halkan iyo saddexda baab ee ku xiga iyo labada shanta baab ee ugu isku xiga kani ka bilaabmayo waxay ku saabsan yihiin magacyada ama tilmaamaha ruwaadda. Waxaa cinaayo loo siinayaa si aadan isugu khaldin ama laba raawi oo kala duwan raawi keliya aadan u moodin, ama ruwaad kala duwan aadan raawi keliya moodin, ama raawi keliya aadan dhowr raawi moodin. Khaladkaa inaadan ku dhicin iyo awhamta. Marka baabka wuxuu kaga warrami doonaa nooca loo yaqaano ruwaadda qaarkoodoo tilmaamo kala duduwan lagu sheegay. Waxaa kaloo uu ka warrami doonaa baab ruwaadda qaarkoodoo magacyadooda cid kale aanay la bixin, oo magacyada afraadda la yidhaahdo. Waxaa kaloo uu ka warrami doonaa magacyada iyo kunyooyinka. Wuxuu ku xejin doonaa alqaabta iyo naanaysyaha. Wuxuu raacin doonaa almu'talif waalmukhtalif. Wuxuu ku xejin doonaa almuttafiq walmuftariq. Intaasaynu ku jiri doonaa. Kadibna wuxuu geli karaa iyo geli doonaa qodobo kale iyaguna calaaqa la sii leh, sida qofka aabbihii cid aan ahayn loo tiiriyey, sida waxa weeyaan qof loo tiiriyo loo nisbeeyey sida daahirka ee muuqata si khilaafsan. Calaa kulli xaal, waxaynu ku jiri doonaa abwaabta ku saabsan asmaada iyo magacyada iyo kunyooyinka iyo tilmaamaha iyo naanaysaha ay ruwaaddu yeelan doonaan. Wuxuu yihi: wacnaa, tixgeli oo ihtimaam sii, bian tacrifa, inaad garato, ihtimaam sii, maa shay inaad garato, ihtimaam sii, yaltabisu, isdheehgelayo, isku khaldamaya, oo min khallatin, sifo ah ama tilmaam ah, taasoo yucnaa bihaa, uu cinaayo siiyo ama ujeeddo ula yimaado, almudallisu, kii mudalliska ahaa, maagaasoo min nacti raawin, Raawi la nactiyeeyoo la sifeeyey ah, binucuutin tilmaamo kala duwan lagu sifeeyey, naxwa maa sidii kii oo kale fucila lagu sameeyey filkalbiyi, raawiga kelbi la yidhaahdo lagu sameeyey, xataa abhamaa ilaa uu qarsoomay. Huwa kelbigu dhe markaa Muxamed bnu Saa'ibi, waa haddaad godo Muxamed bnu Saa'ibi, kelbiga la qariyey waa Muxamed oo ina Saa'ib ah, alcalaama ay alcalaamatu, cilmi badnaha ahaa. Samaahu waa ku magacaabay, Xamaadan buu ku magacaabay. Abuu Usaama, shiikha Abu Usaama la yidhaahdo ayaa u bixiyey magacaasoo Xamaad ibnu Saa'ib buu yidhi. Kaasi waa tusaale. Wa biabinadri bnu Isxaaqa dakar, wadakara waa sheegay dhe Abuu Isxaaqa, Abuu Isxaaqna axla Ibnu Isxaaqa, cafwan, Ibnu Isxaaq oo Muxamed Ibnu Isxaaqa isna waa sheegay biabinadri, Abunadar buu isna ku sheegay, waa isla Maxamed ibnu Saa'ibkii. Wa biabi Saciidin Alcawfiyu shahar wa shahara, waa caan buu ka yeelay Alcawfi, ninka Cawfi la yidhaahdaa, biabi Saciidin buu caan kaga yeelay. Abu Saciid ninka loo buu u bixiyey waa isla Xamaadka. Marka Xamaadkaasuu tusaale inoogu bixiyo, wuxuu yidhi mar Xamaad baa lagu magacaabay Maxamed ibnu Saa'ibka, mar Xamaad baa lagu magacaabay oo yaa ku magacaabay? Abu Usaama ku magacaabay. Marna Abinadar baa lagu magacaabay oo yaa ku magacaabay? Ibnu Isxaaq. Marna Abi Saciid baa lagu magacaabay oo yaa ku magacaabay? Alcawfi. Intaasuu ujeedaa baabkan man kahurat nucuutuhu waa baab aad iyo aad muhim ah, waxaana badanaaba gala tadliiskii aynu hore u saarnay, tadliisu shuyuukhi, oo ruwaadda qaarkood baa waa muqil, shuyuukh badan ma laha, saddex sheekh buu leeyahay. Saddexdii sheekh buu wuxuu doonaya inuu inooga dhigo inuu 30 sheekh leeyahay, markaasuu magacyo kala duwan u bixinaya. Been muu sheegin. Mar waxaa laga yaabaa awowgii inuu tiidho yidhaahdo Ibnu Yaasir, Yaasirkana waxa laga yaaba awowgiisii labaad yahay, dee been muu sheegin, waa Ibnu Yaasir. Mar waxaa laga yaabaa magaciisii caadigaa inuu kuu sheego, mar kunyo aan aada loo aqoon inuu ku sheego, waana raawi keliya. Ujeeddaduna waa maxay? Inuu iihaam geliyo shuyuukh badan inuu leeyahay. Mararka qaarkoodna nin daciifa ayaa waxa weeye sidaas samaynayo, shuyuukhda isagaa daciifa, marka raawi kaleoo ka warinaya wuxuu doonayaa inaan hore loo garan, dabeedna wuxuu ku sheegayaa magacyo kale. Ama waxa weeye isagaa wuxuu wax ka warinayaa raawi isaga laftiisa daciifoo marba isqarinayo, marba magac sheeganaya, kaas ayaa looga jeeda. Marka waxaa muhima inaad barato, ihtimaam badan siiso shayga isdhexgelaya dhaqan waxa weeye ah, khaslad ah ama sifo iyo tilmaam ah, taasoo uu weliba aada u danaynayo qofka mudaliska. Yucnaa ficilkaasi weligii wuxuu soo aroray isagoo godan, yacnina culamada qaarkood waa sheegeen, lakiin sida raajixa yucnaa. Yucnaana waxaa looga jeeda yuhtam, wa yucnaa bikada ay yuhtamu biha kada ilaa gayri dalika. Marka waxa aada ugu dadaala buu leeyahay mudaliska. Taasi waa tii taa mudalisku ku dadaalay ay muhim tahay inaad aada u ihtimaamu siisaa. Waa maxay? Waa nacti raawi, raawi la sifeeyey oo nucuud kala duwan. Nucuudda halkan wuxuu uga jeedaa magaca ama ha noqdo, ama kunyo ha noqdo, ama laqab ha noqdo. Magacu ama calamku ama ismigu waa maa dalla calaa daat wey, daat mucayana. Kursi daata mucayana waa magac. Laqabna waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa rifcatin aw dicatin, wixii ama maa ashcara bidamin aw madxin, wixii qofka tilmaam uu noqdo, tilmaamtaasoo ama mid lagu ammaanayo ah ama mid lagu dhaleecaynaya ah. Kunyaduna maa sudira biabin aw ummin weeye, Abu fulaan iyo Umu fulaan. Soomaalidaadu ma taqaana, lakiin Carabtu dee aad ba u taqaanaa. Weliba waa la isku karaameeya, oo qofka marka aad karaamaynayso magaciisa inaad ugu yeedho waxa ka qiimo badan kunyadiisa inaad ugu yeedho, Abu Hebel. Ayib, wuxuu yidhi markaa.
Taa waa inaad aada iyo aad nucuuddaa kala duwanee lagu sheegay inaad aada u ilaaliso. Tusaalu soo qaadayoo ninka la yihahdo Moxamed ibnu Saa'ib Alkalbi ayaa oo weliba daciif ah, laakiin cilmiga ansaabta callaamo meeshuu ku leeyahay cilmi badnaanshuhu waa cilmu lansaab, sida Ibnu Sacadba uu ku sheegay, oo aad buu u yaqaanay ansaabta, laakiin culimmadu waxay isku waafaqeen inuu daciif yahay. Haddaba magacyo kala duduwan baa lagu magacaabay. Mar waxaa la yidhi Xamaad, oo waxaa ku magacaabay Abu Usaama, shiikha la yidhahdo hiqa ah, Abu Usaama laftiisa. Mar labaad waxaa lagu magacaabay Abunadar, oo Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu lmagaazi baa ku magacaabay, oo waa kunyo uu leeyahay Maxamed ibnu Saa'ibku, kunyo uu leeyahay. Marka Abunadar marka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inaan dee hore loo garan, inkastoo dee culimmada qaarkood ay u taqaano. Marka sanadkii waxaa laga yaabaa in lagu sheego Xamaad ibnu Saa'ib, dabadeedna uu moodo sida culimmada qaarkood ku dhacday uu tawhiiqiyo nin hiqaa uu moodo, xaqiiqaduna uu Maxamed ibnu Saa'ibkii kalbiga ahaa ee la yaqaanay. Waxaa kaloo loogu yeeray Abu Saciid, oo Cawfi ninka la yidhaahdo Catiyat bnu Sacad Al-Cawfi ayaa wuxuu ku caanbixiyey Abu Saciid, isagoo u ekeysiinaya Abu Saciid Alkhudri. Walidalika in aada isaga ilaaliso, tafsiir badan buu ka wariyey. Waxaad arkaysaa Catiya Al-Cawfi can Abi Saciid. Marka Abu Saciidkaasi waxa weeye waa kelbigii daciifka ahaa, sidaasaa loo qariyey. Tusaalayaal kaloo fara badanna way leedahay. Wuxuu yihi naadimku raximah llah: wacni ku dadaal, wacna ku dadaal, bian tacrifa inaad garato maa shay yaltabisu isu ekaanaya oo min khallatin aha, khaslad ah ama tilmaam ah, taasoo yucnaa biha ay yahtamu biha uu ku dadaalayo almudallisu, kii tadliisu shuyuukha samaynaya uu ku dadaalayo, maagaasoo min nactin tilmaam ah, min nacti raawin, raawi tilmaamidiis ah, binucuutin lagu tilmaamo tilmaamooyin fara badan, naxwa maa kii oo kale fucila lagu sameeyey fi lkalbiyi, kalbi ninka la yidhaahdo, xataa abhamaa ilaa uu qarsoomay. Muxamed bnu Saa'ibi, ay huwa kalbigu Muxamed ibnu Saa'ibi weeye, alcalaamatu cilmiga badnaaye ansaabta aqoonta u lahaa. Samaahu Xamaadan buu u bixiyey oo ku magacaabay Abuu Usaama, Abu Usaama sheikha la yidhahdo Xamaad ibnu Usaama. Wa biabinadr bnu Isxaaqa dakar, wadakara waa sheegay Ibnu Isxaaqa, ina Isxaaq baa ku sheegay biabinadri, Abunadr buu ku sheegay. Wa biabi Saciidin Alcawfi shahar, wa shahara waa caan bixiyey Alcawfiyu Cawfi biabi Saciidin, Abu Saciid buu ku caan bixiyey. Afraad alcalam, calamka afraaddiisa. Halkan wuxuu kaga warramayaa calamka afraaddiisa. Calamku waa magacii, waa shaygii qofku uu decaanka ku ahaa ee lagu yaqaanay. Ayaa waxaa jira qaar afraad ah. Afraad waxaa looga jeedaa qof keliya mooye qof labaad ba aan loogu yeedhinba. Waa magac qofkaa uu ku gaara oo qof labaad aan loo bixin. Wuxuu yidhi: wacna cinaayo siiyo ku dadaal, bilafraadi afraadda ku dadaal, suman xaalay tahay afraaddu magacyo, aw laqaban ama naanaysyo, aw kunyatan ama kuniyo. Saddexdaba way noqon karaysaa. Waxaa jiri karaya magac fardi ah iyo kunyo fardi ah iyo ismi fardi ah. Tusaale bixiye wuxuu yihi: naxwu Lubay bni Laba, naxwu Lubay bni Laba, saxaabigaas magaciisoo kale weeye. Magaciisu waa Lubay calaa wasni Ubay, Lubay. Magaca aabihiina waa Laban calaa wasni Fatan. Marka Lubay ibnu Laban keligii unbaa la yidhahdaa, isaga iyo aabbihiiba cid kaloo ruwaadda ka midoo magacaa leh ma jirto. Marka waa fardi weeye. Aw min dalin, awdani wuxuu uga jeedaa shaki iyo takhyiir maahe, waa cadfi, waa bimacnaa wow weeye. Aw min dalin, ay wa min dalin, mindal oo kale weeye. Huwa isagu u soo qadar.
Camrun Camar weeye mindalkan kuu sheegayo. Wanasuu waa nasgareeyeen kasran hoos dhig filmiimi, miimka dhexdiisa la hoos dhigo oo mindal la yidhaahdo. Culamada qaarkood baa mandal yidhi oo miimka fadxeeyey, laakiin waxay muxadisiintu nasgareeyeen inuu yahay mid hoos dhigan, sidaasaa Ciraaqina rajaxay, laakiin culimmada qaarkood baa fadxeeyo mandal yidhaahda. Aw abi Mucaydin Xafsu, aw Abi Mucaydin weeye, Abu Mucayd ninka la yidhaahdo, huwa usoo qadar isagu Xafsu, Xafsi weeye ninka la yidhaahdo. Marka saddexdii halkaasuu kuugu sheegay. Wuxuu yidhi markaa waxaad tixgelisaa afraadda, afraaddii oo ismiga wuxuu kuu sheegay Lubay ibnu Laban buu kuu sheegay, iyadoo laqabana Mindal buu kuu sheegay, iyadoo kunyaana Abi Mucayd buu kuu sheegay. Saddexdiiba waa kuwa, kuwaana baro oo waxa weeyaan afraaddaas baro. Tusaalayaal kaloo fara badanna waa leedahay oo ruwaad kale oo iyaguna magacyadoodu ay yihiin afraad baa jirta. Mindal buu yidhi markaa culammadu laba qowl bay ka leeyihiin fadxinta iyo kasrinta waxa weeye miimka, oo qaarna way fadxiyeen, qaarna way kasriyeen oo way hoos dhigeen. Waxaa la mida Ajmad ibnu Cujayaan raawiga la yidhaahdo. Marka wuxuu tilmaamayaa in tusaalayaal ka bixiyey saddexdii noocba, laakiin way fara badan yihiin, ruwaad fara badan ayaa lagu sheegay magacyadooda inay afraad yihiin, inkastoo qaarkood khilaaf ka taagan yihiin oo culimmada qaarkood ay sheegaan qaar lagu sheegay afraad inaanay afraad ahayn oo cid kale lala wadaago. Calaa kulli xaal, afraadda waxaa looga jeedaa magac ama laqab ama kunyo raawi leeyahay oo cid kaloo la wadaagtaa aanay jirin. Culimada qaarkoodna waxay sheegaan isaga iyo sideed awow oo awowyaashii ka mida in magacyada loo bixiya aan cidina la wadaagin, ilaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen magacyo waa shiikha la yidhahdo shuyuukhda Bukhaari ka mida oo Musadad la yidhaahdo, oo la magaciisa ay culimada qaarkood mibaabi nugta yidhaahdeen haddii waxa weeyaan caqrab ku qaniino aada akhrido waxa weye waad ka dawoobaysaa. Marka magaciisa waa magac dheeroo wada afraad ah. Waxaa la yidhahdaa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Muqarbal ibnu Mucarbal ibnu Arandal ibnu Sarandal ibnu Carandal ibnu Masik. Waa magacyo wada kharaa'ib ah oo cid kaloo la baxday aanay jirin. Marka adi ala kulli xal waxaa laguu sheegay faa'idada ku jirtaa waxa weeye inaad garato dabdidana oo nudqiga iyo qaabka loogu dhawaaqayana dabdido. Wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wacna ku dadaal oo ihtimaam sii bilafraadi, afraadda, suman xaalay tahay afraaddu magacyo, aw laqaban iyo waxa weeye laqab iyo naanays, aw kunyatan iyo kunyo. Naxwu Lubayi bni Laba, tusaalihiisu xagga magaca marka la eegayo waa Lubay ibnu Laba, saxaabigaas oo magaciisa iyo magaca abiiba afraad yihiin. Aw mindalin, mindal weeye xagga laqabka, huwa mindalku Camrun wa Camr bnu Caliy Alcanazi. Wa kasra nasuu fi lmiimi, wanasuu waa caddeeyeen muxadisiintu, kasran bay caddeeyeen hoos dhig, filmiimi miimka dhexdiisa la hoos dhigo, kaasina waa kii laqabka ahaa. Aw Abi Mucaydin Xafsu, Xafs bnu Khaylaan oo kale weeyo kunyadiisu ay tahay Abi Mucayd ay tahay. Alasmaa walkuna, halkana wuxuu tilmaamayaa magacyada iyo kunyada aad bay muhim u tahay, oo raawigii ama siday dee ruwaaddu u badan yihiin haaliban magac iyo kunyaba waa leeyahy, magac iyo kunyo, laakiin inagu dee ma naqaano kunyada, cidiba ma isticmaasho kunyadu. Marka waxa weeye ubadkaaga ka ugu weyn in lagugu kunyeeyo, oo tusaale ahaan haddii ubadkaaga qofka ugu weyne, inanka ugu weyne curad uu Muxamed yahay, waxaa lagugu yeedhayaa Abuu Muxamed. Marka haddaynu soomaaliyeyno macno badanoo dee saa u qiimo badan ka soo bixi maayo, waxaaba ka soo baxaya macno laga yaabo dadku inay la yaabaan oo inkiraanba, waa iyadoo lagu yidhahdo Maxamed aabihii.
Waxaa qofka inuu kala cadhoodo waa inanka inaan dhalay, maxaad aniga iigu qeexaysa, anaaba dhalaybe, baad magacayga caadiga ah iigu yeedhid. Laakiin dee dhaqankaa kala duwan iyo acraafto Carabta agtooda qiimay ka leedahay. Inankaaga weyn ee curad ama inantaada curad in lagugu magacaabo, lagugu yeedho, agtooda sharaf bay ka tahay. Inagase waxa laga yaaba de inaanay sharaf ka ahayn. Waxaa kaloo agtooda qiimo ka ah inanka curad ilmihiisa curad inuu magaca aabbihii u bixiyo. Inankaaga curad marka Ilaahay ubad siiyo, ilmaha ugu horeeya inuu magicii aabbihii kanna awow u noqonaya inuu magac daro, oo waxyaabo badan oo ilaaliyaan inagu, laakiin agteena aan dee qiimo badan iyo macno badan aan ka lahayn. Marka halkan uu ka warramayaayo ruwaaddii waxay u qaybsamaan halkan 10 qaybood buu inoo sheegaya. 10-ka qaybood uu iska sahlan yahay. Waxay ka soo dhex baxayaan raawigii in magacba aanu lahayn oo kunyo ay magac u tahay, waa qodob. Maye inuu leeyahay kunyooyin fara badan, may inuu leeyahay magac iyo kunyo labadaba la yaqaano, maye inuu leeyahay magac iyo kunyo laakiin magaca laysku khilaafay, kunyadana laysku waafaqay, iyo cagsigiisa. Iyo xagga caanbaxana waa laga eegayaayo magaca inuu ku caanbaxay iyo kunyada ku caanbaxay, inahaasi ka soo baxaysa. Intaaba waxay ihtimaamka u siinayeen muxadisiintu inaadan qalad ku dhicin, qalad inaadan ku dhicin oo laba raawiyo isku mid ah inaadan kala kaxayn. Waxaa leeyahay laba raawiyo magaca iska shabahay ama kunyada inaadan qof keliya ka dhigin ama qof keliya inaadan dhowr ka dhigin. Waxyaabahaasaa lagu baraya. Haddaad garan weydana waxaa laga yaabaa awhaam waaweyn inaad ku dhacdo. Haddaba wuxuu yihi wacna ku dadaalo, cinaayo sii bilasmaa, asmaada iyo magacyada ku dadaal, walkunaa kunyooyinkana ku dadaal. Waqad dhab ahaane qasam ay qasama waa qaybiyey ashaykhu, shiikhaa qaybiyey, waa Ibnu Salaaxe. Daaka wuxuu u qaybiyey, daakeebuu ku dhacayaa ka ugu dambeeya oo ah kunyada, litiscin sagaal aw ama cashri qismin aw qisamin, 10 qaybood, ama sagaal buu u qaybiyey ama 10 buu u qaybiyey, oo labada qofkii ku shuhroobay kunyada magaciisana la yaqaanay ama kii magaca ku shuhroobay kunyadiisana laysku khilaafay, labadaas ayuu mid iskaga dhigay. Mar sagaal bay noqotay, haddii labadaa la kala furana 10 bay noqotay. Marka xaafidku wuxuu ku socon doonaa Ibnu Ciraaqi 10-kuu ku socon doonaa. Hum iyagu haddaba iminku kuu tirinayaa 10-kii. Man mid weeye ismuhu magiciisu kunyatuhu kunyadiisa ay tahay infiraadan, xaalay tahay mid u gaar ah oo kunyadaa keliya uu leeyahay. Wadalika mithaal naxwu Abi Bilaalin, Abi Bilaal oo kale weeye. Aw ama qad zaada waa kordhiyo kunyadii magiciisa ahayd iyo kunyo kaleba waa leeyahay. Marka kii koowaad baa laba ka soo baxay. Naxwu Abi Bakr bni Xasmin ka dambe tusaalihiisu Abi Bakr bni Xasmin weeye. Qad dhab ahaane kuniya waa lagu kuniyeeyey Abaa Muxamadin, Abu Muxamed baa lagu kuniyeeyey bikhulfin mac khulfin, iyadoo lala qabo iskhilaaf laysku khilaafsan yahay. Ee faftunii fitna u yeelo oo aqoon iyo soo jeed u yeelo. Kaasi waa kii koowaad. Wathaani noocii labaad man weeye yuknaa la kuniyeeyey walasma nadri walaa nadri aanan garanayn isman magac aanan garanayn inuu magac leeyahay inaanu lahayn. Naxwu Abi Shaybata oo kale weeye, wahwa isaguna Alkhudri, kii qabiilkaa Khudro la yaaba ka dhashay weeye. Uma kuna alalqaabi, alqaabta kunyadeedii weeye, iyo watacadudi kunyada taati kunyadii tacaduday weeye. Naxwu Abi Shaykhi, ta hore tusaalaheedii oo kunal alqaabi naxwu Abi Shaykhi, Abishaykh kunyadiisii weeye. Abi Muxamedin ka bedelo Abi Muxamed ahaa.
Ama Abi Muxamed oo kale ama ku bayaamiyo Abu Sheekhaasoo Abi Muxamedin ahaa. Wabnu Jurayjin, kunyadii tacadudayna waa tane. Wabnu Jurayjin, ina Jurayj weeye. Biabilwaliidi wa Khaalidin kuni aw kuniya, kuniya waa lagu kuniyeeyey. Biabilwaliidi baa lagu kuniyeeyey, wa Khaalidin, wa Abi Khaalidin ayaa lagu kuniyeeyey. Litacdiidi, farabadnaansho la farabadinaya kunyooyinkiisa daraaddii. Uma dawulkhulfi, kuwii khulfiga u saaxiibka ahaa, iskhilaafka, kunan xagga kunyada oo kunyadiisa la isku khilaafay. Wa culima, alifku waa itlaaqe, wa culima la gartay, asmaa'uhu magacyadooda la gartay, wa cagsuhu iyo kaa cagsigiisa oo ah kuwii laysku khilaafay magacyadooda laakiin kunyadooda la gartay. Wa fiihimaa, kii labadoodaba laysku khilaafay, wa cagsuhu fiihimaa cagsigiisao kii labadiisa midna aan laysku khilaafin. Wadu ishtihaari, kii caanbaxay weeye, bisumi magac ku caanbaxay, wa cagsuhu kaa cagsigiisa weeye kii kunyo ku caanbaxay. Abuduxaa huwa, kan dambe tusaalihiisu Abuduxaa shiikha la weyaada weeye kunyadiisu tahay, oo limuslimin magaciisuna Muslim yahay. Halkan wuxuu tilmaamay baab muhiim oo aadna u fara badan oo kunyooyinka ku saabsan iyo magacyada. Ugu horreyn wuxuu kuu sheegay magacyadu iyo kunyooyinka inaad ihtimaam badan aada siiso. Saddexdii noocee qofka loo tilmaami jiray labuu halkan israaciyey, ka dambena wuu keeni doonaayo alqaabta iyo naanaysyaha gooni buu u saari doonaa. Faa'iidada ku jirta in la dabdiyo waxaa ka mid ah in aamin laga noqdo in raawi waaxida dhowr raawi laga dhigo ama ruwaad dhowra raawi keliya laga dhigo, waana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wuxuu tilmaamay markaa 10 inuu u qaybiyey Alxaafidu Ibnu Salaax, mararka qaarkoodna 9 uu ka dhigay, oo midbaa marna uu kala qaaday marna isku daray. 10kiibu haddaba kuu tirinayaa. Wuxuu ku yidhi ka ugu horeeya waa man ismuhu kunyatuhu. Qofka ninkani ma magacaba ma lahaba, magaciisu waa kunyada keliya un. Iyagaa marka laba usii qaybsamo, kunyadaa magaciisa noqotay keliya inuu leeyahay iyo kunyadaa magaciisa iyo kunyo labaad inuu leeyahay, labadaasay u qaybsamayaan oo isku qayb keliya ah. Tusaale wuxuu inoogu bixiyey raawiga la yihahdo Abu Bilaal Alashcari. Abu Bilaal Alashcari magaciisu iyo kunyadiisu waa isku mid. Isagaa la weydiiye, waxaa lagu yidhi niyo magacaa, markaasuu magacaygu waa kunyadaydu waa isku mid, waa Abubakar un baa la yihahdaa. Magacaa Abubakar. Innagaba dee dad badan baa Abubakar la yihahdaa, inkastoo Soomaalida qaarkoodna Abikar iyo wax ugu dhawaaqaan, lakiin waa Abubakar un. Marka kunyadiisa iyo magaciisa waxaa la mid a, inkastoo khilaaf ku jiro, qaarigan riwaayadan Caasim labadiisa raawi Xafs iyo Shucba. Shucbe raawigaa la yidhaahdo, sida loo badan yahay ee muxadisiintu ay u badan yihiin, magaciisu waa kunyadiisa, magaciisu waa kunyadiisa Abubakar. Culimada qaarkood baa khilaaf geliyo yidhi maye, waxa weye magac buu leeyahay. Haddana magaciisii baa ilaa 10 weji laysugu khilaafay. Waxaa ugu caansan 10-kaa Shucbe inuu yahay. Marka waxay inankiisa wuxuu ka soo naqliyey, inankiisa markii odaygu dhimanayey ayuu ku yidhi aabo abu, wuxuu ku yidhi inan yaho magacayga aniga Abubakar baa la yidhaahdaa, intii aan noolaana faaxisho iyo xumaan kuma dhicinoo Ilaahay waa iga ilaaliyey. Waa ta kale, 30 sannadoodoo xidhiidha maalin walba qur-aanka kariimka mar baan dhammayn jiray, maalin kasta qur-aanka kariimka mar baan dhammayn jiray. Marka waxay ka qaateen in magaciisu Abubakar uu yahay. Kaasi waa mid. Qaybta labaad waliba isaga qiso kale way ka soo naqliyaan oo nin baa ku yidhi nin maxaa magacaaga Abubakar lagugu bixiyo, magac lagugu samayn waaye? Markaasuu waxaan dhashay xilli magacyadii dhammaadeen, markii aan dhalanayay ayaa magacyadii la qaybinayay baa dhammaado, dabadeedna waxa lai bixiyey kunyaa lai bixiyey. Qaybta labaad wuxuu ku mithaaliyey Abubakr ibni Xasm, Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasm. Magaciisu waa kunyadiisa, ha yeeshee kunyo labaad buu leeyahay oo Abu Muxamed waa la yidhi, laakiin waa la isku khilaafay. Waa ka kule bikhulfin faftuni, khilaaf baa ku jira Abu Muxamedkani inuu kunyo u yahay iyo inaanu u ahayn. Idan taasoo dhani waa tii koowaad oo ah man ismuhu kunyatuhu, Magaciisa iyo kunyadiisa baa isku mid noqday. Qaybta labaad waa man yuknaa walaa isman nadrika uu ku leeyahay. Kunyadiisaa la yaqaanaa, laakiin garan mayno magac ma leeyahay mise maleh. Oo talow isagaya ka hore maxaa u dhexeeya? Ka hore waa la jasminayaa inaanu lahayn magac, kan laakiin waa laga shakisan yahay magac ma leeyahay mise malaha. Sidaa daraaddeed buu qismi gooniya u noqday, ha isku khaldin labadaa. Wuxuu tusaale u bixiyey Abu Shaybat Alkhudri. Abu Shaybat Alkhudri unbaa loo maqlay, ha yeeshee talow magac ma leeyahay mise magac male? Ibnu Sacad wuxuu yihi: lam yusama lana, nalooma magacaabin, saxaabi baanu ahaa. Waaya, waxaa la mida Abu Muwayhiba oo mawlihii rasuulka ahaa sala allahu alayh wasalam, isagana la garan maayo magac ma laha mise ma lahayn. Qismiga saddexaad waxa weeye waa kunal alqaab, waa kuniyo laakiin laqab noqotay. Daahirkeedu kunyay u eg tahay, laakiin waa laqab oo waa naanays, sida Abushaykh Alasbahaani, shiikha kitaab Taarikh Alasbahaani iyo Kitaab Alcadama leh, caan wuxuu ku yahay Abushaykh Alasbahaani. Abushaykha waa suuratu kunya, ha yeeshee waa laqab, laqab weeye iyo naanays. Kunyadiisuse waa Abu Muxamed, siduu matniga ba inoogu sheegay, waa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Jacfar, kunyadiisuna waa Abu Muxamed, laakiin kunyo kaloo laqaba ayuu leeyahay Abushaykha. Nooca afraad waa kuna tacadud. Meesha uu ku leeyahay kunyuu leeyahay, laakiin kunyo keliya maaha, dhowr kunyo ayuu leeyahay. Waa sida Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj, shiikha la yidhaahda Almaki, Abulwaliid baa la yidhi. Waxaa kale uu leeyahay baa la yidhi Abu Khaalid. Labadaaba waa lagu kunyeeyey, oo labada noocba litacdiidi meesha uu ku leeyahay kuna alalqaab iyo kuna tacadud, labadaba ujeeddada looga jeedaa waxa weeye in la farabadiyo oo la ticdaadiyo oo tiro laga dhigo ayaa looga jeedaa. Qaybta shanaad waa dawulkhulfi kunan maca cilmi asmaa'ihim. Kunyadoodaa laysku khilaafay iyo kunyada uu leeyahay ee dhabta, magacyadoodana waa la yaqaanaa. Oo Usaamata bnu Zayd radia allahu tacaala canhu wa can abiih, magaciisa waa la garanaya, ha yeeshee kunyadiisaa la isku khilaafay: qiila Abu Zayd, qiila Abu Khaarija, qiila Abu Cabdillaah wagayra dalika. Qaybta lixaad waa cagsiga. Kaa cagsigu waa maxay? Kii hore wuxuu aha kunyadaa laysku khilaafay, magacaa la garanaya. Kanina kunyadii waa la garanayaa, laakiin magacii baa laysku khilaafay. Tusaalihiisuna waa Abu Hurayra. Qof kastaaba Abu Hurayra u garanaya. Abu Hurayra laba iskuma khilaafin Abu Hurayra, laakiin magicii baa laysku khilaafay. Khilaaf badan baa ka taagan. Qowlka ugu raajaxsan waa inuu yahay Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi radia allahu tacaala canhu. Waa yahay. Kii toddobaad, fiihimaa wa fiihimaa meeshuu ku leeyahay, labadaba waa la isku khilaafay. Magaciisana waa la isku khilaafay, kunyadiisana waa la isku khilaafay. Sida Safiina mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Safiina waa gacanyarayaashii nebiga sala allahu alayh wasalam. Safiina markaa waa laqab iyo naanays. Magaciisa iyo kunyadiisa labadaba waa la isku khilaafay. Magaciisa 21 qowl baa la isugu khilaafay, 21 qowl. Cumayr baa la yidhi, Saalix baa la yidhi, Mihraan baa la yidhi, Tahmaan baa la yidhi, Qays baa la yidhi, wagayra dalika. Kunyadiisana waa la isku khilaafayoo Abi Cabdiraxmaan baa la yidhi, Abilbukhtari baa la yidhi iyo kayrkiiba. Nooca sideedaad waa kan ugu dambeeya cagsigiisa, oo ah magac iyo kunyuu leeyahay labada midna layskuma khilaafin, waanay fara badan yihiin. De waxaa ka mida ala'immatu alarbaca magacyadooda, sida Abu Xaniifa wasmuhu Nucmaan, Abu Cabdillaahi oo ah Imaam Shaafici iyo Malik, Abu Saalix ama Abu Cabdillaah oo isaguna Imaam Axmed ah. Marka magacyadoodana waa la yaqaanaa, kunyadoodana waa la yaqaanaa, layskumana khilaafin oo wax khilaafi kama taagna.
Wadu ishtihaarin bisumi, kii sagaalaad waxa weeye waxa uu ku caan noqday isaguna magac buu ku caan noqday, duuna kunyadii, kunyadiisa caan kuma aha. Hadda in laysku khilaafay caanimadu kala duwan yihiin. Kii hore Abu Hurayre iyo kii ka soo horjeeday waa khilaaf baa ka tahay. Tani waxa weeye magac buu ku caanbaxay, kunyadiisana waa la yaqaanaayo, khilaaf kama taagnaa, ha yeeshee kuma caanbixin. Oo dee saxaabo badan, Talxa bni Cubaydillaah, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Xasan ibnu Cali bni Abi Taalib, dhammaantood magacyadooda waa la yaqaanaa, kunyadana way leeyihiinoo khilaaf kama taagno. Abu Muxamed baa la yidhaahdaa, laakiin caan ma aha. Oo Talxa bni Cubaydillah kunyadiisa caan ma aha. Zubayr ibnu Cawaan baa la mida, Xuseyn ibnu Cali baa la mida, Xudayfaa la mida, Salmaan baa la mida, Jaabir baa la mida, dhammaantoodna Abu Cabdillaahi baa lagu kunyeeya. Iyo kan ugu dambeeya cagsigiisa, kunyuu ku caanbaxay, magacna waa leeyahay, magacana layskuma khilaafin. Waa Abuduxaa raawiga la yidhaahdo, magaciisa Muslim ibnu Subayx baa la yidhaahdaa. Muslim ibnu Subayx layskumana khilaafin, ha yeeshee wuxuu caan ku noqday Abuduxa. Waxaa la mida Abu Idriis Alkhawlaani, magaciisuu ku caanbaxay, Caa'id ibnu Cabdillaah ayaa magaciisa caadigaa la yidhaahdaa. Abu Saciid Alkhudri baa la mida. Waxaa laga yaaba tulaabu cilmi badan inaanay garanay Abu Saciid magaciisa. Dee waa Sacad ibnu Malik ibni Sinaan. Abu Muusa Alashcari baa la mida, Cabdullaahi ibnu Qays. Abu Bakr Sidiiq baa la mida, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir, wahaakada. Waa intaas weeye. Isa saarka hadda baynu ku soo celin. Wuxuu yidhi: wacna ku dadaal bilasmaa, magacyada iyo walkuna, kunyooyinka. Waqad dhabahaane qasam waa qaybiyey ashaykhu Ibnu Salaax daa kan ugu dambeeya litiscin, sagaal buu u qaybiyey, aw cashrin qisam, ama 10 qaybood. Ay qisam bimacnaa aqsaam buu uga jeedaa. Tii koowaad buu kuu bilaabayo: man mid weeye ismuhu magiciisu kunyatuhu uu kunyadiisa noqday, infiraadan xaaluu yahay mid la gaar noqday oo aan kunyo kale lahayn, naxwu Abi Bilaalin, Abu Bilaal oo kale weeye. Aw ama qad zaada, isagoo magaciisu kunyadiisa uu noqdo haddana laakiin kunyo kale la dheeryahay, naxwu Abi Bakr bni Xasmin oo kale weeye. Qad dhabahaane kuniya waa lagu kuniyey Abaa Muxamadin bikhulfin mac khulfin lala qabo iskhilaaf aftuni fitna yeelo. Wathaani, noocii labaad, man yuknaa kii la kuniyeeyey weeye, walasma nadri walaa nadri aanaan garanayn, walxaal laa nadri aanaan garanaynin, isman magac aanaan u garanaynin, naxwu Abi Shaybata weeye, wahuwa isaguna Alkhudri, Khudri weeye, reerkaasaa loo tiiriyey. Uma kuna alqaabi, waa noocii saddexaad ee waa alqaabta kunyadoodii, iyo watacadudi, wa kuna tacadudi, kunyadii faraha badnayd, naxwu Abi Shaykhi, ka hore tusaalihiisa oo ah kuna alalqaab, naxwu Abi Shaykhi weeye, Abi Muxamedin ahaa. Wabnu Jurayjin iyo ina Jurayj weeye, waa kii labaade. Biabilwaliidi wa Khaalidin kunii, halkaa waa la shadaya. Kuniya waa lagu kuniyeeyey Ibnu Jurayj biabilwaliidi wa Khaalidin, ay biabi Khaalidin baa lagu kuniyeeyey, litacdiidi tirayn daraaddeed ayaa loogu kuniyeeyey. Nacam, halkaasi waa afar. Markaa kii shanaad waa ka uma dawu lkhulfi, kuwii khilaafka u saaxiibka ahaa, kunan xagga kunyada khilaaf ugu saaxiib ahaa, wa culima walxaal culima la ogaaday asmaa'uhum magacyadooda la gartay, iyo wa cagsuhu waa kii lixaadee kaaka ka soo horjeeda oo ah kuwii magacyadooda la isku khilaafay kunyooyinkoodana la gartay. Wa fiihimaa waa kii toddobaadee kii labadiisaba laysku khilaafay. Wa cagsuhu waa sideed, waa kan ugu dambeeyey cagsigiiso waa kii aan labada midna laysku khilaafin. Wadu ishtihaarin bisumi, wadu ishtihaarin kii ku caanbaxay weeye, bisumi magac ku caanbaxay, waa kii sagaalaadkaasi, magac buu ku caanbaxay, kunyada waa leeyahay laakiin magacuu ku caan yahay. Wa cagsuhu kan dambe cagsigiisa oo mid ku caanbaxay magac. Walidaalika kan hore tusaale miaal kumuu siino, de waa sida si aad iyo aad u fara badan weeye, iska fara badan tahay ruwaad badan oo magacyadooda ku caanbaxay oo Laakiin kunyana leh, ha yeeshee kunyadooda aan aada caan ugu ahayn. Wacagsuhu baa iyadoo markaa sidaa daraaddeed buu tusaale kuugu bixiyey. Wacagsuhu oo ah mid kunyo ku caanbaxay, magacna leh, laakiin magaciisa aan ku caanbixin. Wa huwa usoo qadara Abuduxaa, Abuduxa weeye kaas tusaalihiisu. Shiikha Abuduxa la yidhaahdo ama kunyada Abuduxa la yidhaahdo oo limuslimi, Muslim u sugnaaday, Muslim ibnu Subayx raawiga la yidhaahdo u sugnaaday weeye. Halkaasuu inoogu joogayaa maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi wakhaliilih wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.